Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo waxyaabaha halkan maanta aan isugu nimiday. Wax kale ma aha, waxaa weeyaan nabadoon beelaha Absuge ay duubteen soo bandhigiddiisa waaye oo loo soo gudbinayo Soomaali.
Anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca beesha aan isu istaaga meeshaan oo beelaha Absuga ka mid ah, waxaan qiraynaa amba markhaati ka nahay ninkaas asagaa oo odayga nabadoon Cabdiraxmaan Muxiidiin Jimcaale inaan soo wakiilanay, wakiil buuxa naga yahay, magaca Absuga ku matalo meeshaan.
Waafaqaan ku nahay. Hadda nabadoonkii igu horreeyey oo hadlaayay waa cidda hoggaankeedii u ahaa ama curadkii u ahaa, anna ku-xigeenkiiaan waa anna xaggiisaan matalayaa, yaraankiina waa iiga dambayn doonaa insha Allah.
Haatanna waxaan rabnaa inaan ogeysiino walaalahayna maaragtay naga maaragtay nala dhashay, kuwa nala dhashay iyo kuwa naga waaweyn intaba iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan leenahay ninkaas waa isku soo tawfiiqnay annagoo ah saddex Absuge, nabadoonow naga yahay. Ciridda laga soo gelaayo Absuga Qombor xagga nabadoonnimada waxaa waaye Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale.
Annagoo ku hadlayna magaca beesha Macallin Dhiblaawe, curadkeedana ah, ahna beesha Cabdi Macallin, waxaan soo dhowaynaynaa nabadoonka beesha Absuga Qombor.
Waxaa halkan soo dhoweynaynaa nabadoon Sheekh Cabdiraxmaan Muxuudiin Jimcaale ay noo keeneen walaalaheen Absuge. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa, sidaa u sidiin isi ka fiican idinla sidnaa insha Allah.
Hambalyaan leenahay, waana soo dhoweynaynaa siday u soo dhoweeyeen akhyaartii iga horraysay. Walaalaheen Maxamed Cabdalle say noogu soo gudbiyeenaan u aqbalnay, sidii walaalaheen Cabdi Macallim oo naga weyn ay u soo gudbiyeenaan u aqbalnay. Haddana walaalaha kale oo naga yaryar oo Macallin Dhiblaawe iyo Wacaysle iyo Abgaalan aan u gudbinaynaa.
Waxaa waaye ninka la keeno nabadoonkayna beeljow ka mahana, annaga dhammow naga yahay. Haddiise mugga Absuga ayuu keeneen nabadoonkayna, Absuga jow looma duubina, Waceesloo dhammo u duuban yaha la ogaado, in laysku aljarmo lama rabo.
Waa soo dhowayhaynaa walaalkayna Sheekh Cabdi Muxudiin Jimcaale, nabadoon Soomaali Allah kaa dhigan leenahay. Marka ugu horraysa nabadoon saddex Absugaa lagu duubay. Marka ugu horraysa horta afar Absugaa lagaa rabaa, kadib inaad Wacayslu gudubtaa, Soomaali u gudubtaa lagaa rabaa.
Nabadoonka ay maanta hortayna fadhiyo oo ay noo soo gudbiyeen beesha Absuga Qombar waa nabadoonkii mataqaan loo baahnaay, waa soo dhoweynaynaa.
Sheekh Cabdiyow, xertaadiyaan nahay, berigana nabadoonaa noqotay, kor Allah kuu qaadaan leenahay. Beriga nabadoon Absuga maahid, nabadoon waa Abgaal Ismaanaa tahay, waxaa tahay albaabkii Abgaal Ismaan laga soo gelayaa tahay.
Annagu eberkigaabaan nahay, tolmeel kuma soo dhammaado. Horta tolku waana maqan yahay, waana joogaa. Waxaan leeyahay marka hala maqnaada hase la jooge, Sheekh Muxudiin, Sheekh Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale duubkiisu waa aqbalaan leenahay, waa aqbal haddii Alla idmo.
Waa ku faraxsannahay, waa soo dhowayhaynaa. Awal baan haddii Alla ku idmo cid walba inay wax iska sifayda jeclayn. Alxamdulilaahi, waa Ilaahay mahaddii, xilka Allaha la qaado.
Anuna waa la aqbalnay intii raggii iga horreeyey oo ku dhawaaqay. Aniga beesha Macallin Dhiblaawe Jimcaale Macallin waxay ila tahay inaan hadda looga tacsiyeynaynin.
Haddaan nahay walaalihii iyaga ka yaray Cali Maxamuud Cabdalla, haddaan nahay waxaan leenahay hambalyo, soo dhowow Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale, soo dhowow.
Qofka hadduu dhabarka ka jabana Wacayslaha kale ma shaqayn kariyo. Marka maadaama lafdhabarki ay nin culumaa noo keentay, waa qaadanay, korkou noo saaran yahay. Muduloodow ogaada, Soomaali weyney ogaada.
Nabadoonka cusub waa soo dhoweyhaynaa, waana u hambalyayhaynaa. Xilka uu qaadana Ilaahay ha la qaado.
Siyaasiyiinta Wacaysle dhammaantood nuucay ku fadhiyaan ma wadaan saxiix.
Waxaan aqbalaynaa oo soo dhowaynaynaa inta iga horraysay in ninkii sharafta lahay ay soo dhoweeyeen Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale.
Waxaan tiin baraha ku dhufanaynaa insha Allahu tacaala Sheekh Cabdiraxmaan in uu yahay nabadoon guud, kumana sino nabadoon beelaha Absuga Qombor ee Wacaysle laga rabaa.
Waxaan ka rabnaa ninka ay soo dooreen Oy noo keeneen oo sharafta leh oo culummada ah, ninkaas waxa aan taageeraynaa 100% aan ku taageeraynaa.
Waa soo dhowayhaynaa nabadoonkii walaalahayna yaraankaanyi dhaqankiisu isu soo ruugruugay, ou soo arkay, ou is yidhi cidda waa anfacyaa waana qaadi karyaa, ay halkan ka caddeeyeen inay isku waafaqsan yihiin.
Beesha Waceesle oo ninkan qaaliga oo nabadoonkaa hore soo marisay, haddaan nahay Wacbuudhan Abgaal, haddii Ilaahay idma waa taageernay.
Waxaan ku soo dhowayhaynaa Sheekh Cabdi Muxudiin Jimcaale, nabadoonnimada ahalkiisu ula soo baxay, annagoo ku taageerayno ayaan ku soo dhowayhaynaa goobtaya gogosha.
Waana sawar u yidhi aan u wada ayidnay, marka mabruuq aan leenahay.
Anoo ku hadlayo magaca boqortooyada Ajuuraan, waxaan leeyahay kii dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisaba anfaca Allaha ka dhigo.
Waxaan leenahay nabadoon Sheekh Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale, soo dhowow, waxaana ku soo dhowaataa dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaan meeshaan ku soo dhowayhaynaa ninka madaxda loo duubtay, Sheekh Cabdi Muxudiin Jimcaale. Nabadoonka beeshaas ay soo duubatay aan taageeraynaa, waana soo dhowayhaynaa.
Nabadoon Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale, Ilaahay hala garab galan leeyahay, waana soo dhowaynaynaa sidaad u qaadateen aan u qaadanay.
Anna maaragtay qayb ka noqonaya hambalyada iyo ducada nabadoon Cabdiraxmaan Muxyidiin Jimcaale. Nabadoonka waxaan ugu ducaynaynaa inuu Alla maaragtay shaqadaa uu u qabtay ummaddiisa uu ku asturo.
Nabadoonka ay soo gudbiyeen waa laga wada hadlay, war ma dhinno sidii loo dhashay, dhaqanka lama khaldin. Haddii Absuga soo jeedshay, Waceesle isagu u dhasha u martay.
Waxaan Alla kaaga baryayaa xilkaa inuu Ilaahay kugu asturo, inaad noqotid geed hadhaca oo ummadda Soomaaliyeed hadhsato, inaad noqotid oday mar walba xeeriya, xaqana u hiiliya. Ilaahay ha kugu asturo xilkaa walaalaha ay maanta ku igmadeen.
Rabaa inaan mahadcelin u jeediyo walaalka sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh oo wakhtigoodii soo huray oo ummadda Soomaaliyeed shaqo muhiima u haayay, hadday tahay mid qaran iyo mid qabiilba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.